Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Daawada, ugu horreyn, mahadhooyinka ka dhacay dalka Itoobiya wuxuu sarta ka dilaaciyey hurgumooyin huursanaa oo markoodii horeba la filayey ama loo arkayey inaan waxaa wax kale oo ka wanaagsan ka soo naasacdayn. Inta aanan kuu gudagelin sidaa wax u jiraan, waxaa laga saaray ciidamadii Eritrea ka joogay waqooyiga gobolka Tigrey. Waxaa laga saaray magaalada Asmara. Sidoo kale colkii cirka ee ka joogay jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta. Wuxuu ku dhaqaaqay Isaias Afwerki inuu hugfiyo raadadkii cokanka iyo oomanka ahaa ee isaga daba noqonayay waqooyiga Itoobiya. Waxay sameeyeen wax kasta oo ay iskaga barbarinayaan aana kasta oo kaga soo duusha wixii aan Eebbe gooroon u dirin. Waxaan oo dhan waxaa keenay kadib markii lagu soo fanahsiiyey xidhmooyin kamakacda ah oo lagu hayo iyagoo faraha kula jira. Ma dilba, ma kufsiba, ma dhacba, ma bililiqa, ma boobba, ma cidhibtirba, ma waxaa wax wegba? Canamaalada soo aadan waxaa la filayaa in lasoo bandhigo wax qof kasta indhihiisa ku arko, hadduu arki waayana dhegihiisa ku maqlo, hadday labaduba dam yihiin loo sheegi doono. Waxay ila tahay waxay ku dambaynaysaa hooyay hoostay geliye. Waxa uu wargeyska sita magaca magaalada New York ku dhigdhigay gog saan ah oo uu leeyahay iyo margoogtiisa warka in Itoobiya ay waddo olole nidaamsan oo isirsafayna, iyadoo loogu gabanayo dagaalka gobolka Tigrey oo ah aag ay inta badan gacanta ku hayaan maleeshiyada Amxaarada ee waqooyiga dalkaasi. Wargeyska ayaa sheegay in warbixinta oo la qoray horaantii bishan ay si adag u qeexayso dhul iyo guryo la billiqaystay iyo tuulooyin cidlo ah oo tobanaan kun oo qof aan loo ogolayn, aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin. Sida lagu sheegay warka uu qoray wargeysku, warbixinta ayaa lagu ogaaday in saraakiisha Itoobiya iyo dagaalyahanada maleeshiyada xulafada la ee ka soo jeeda gobolka deriska ee Amxaarada ay si rasmi ah ugu dagaal tageen gobolka Tigrey si ay u taageeraan ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo si ula kaca oo buuxda uga dhigay gobolka Tigrey dagaalo ba'an. Warbixinta ayaa sheegaysa in dadka qaar ay u qaxeen duurka ama ay si sharci darra uga tallaabeen dhanka dalka Suudaan, halka qaar kalena soo ururiyeen oo si qasab ah loogu raray goobo kale oo ka tirsan gobolka Tigrey gudihiisa. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray Sabtidii ku sheegay in Maraykanku uu aada uga walaacsan yahay warbixinada la xidhiidha xadgudubyada iyo guud ahaan xaaladda kasii daraysa ee Tigrey. Colaadda hubaysan ee ka jirta gobolka Tigrey ayaa galaafatay nolosha kumanaan qof. Taasi ayaa keentay in boqolaal kun oo ay kalena ay ka cararaan guryahooda. Gobolka oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxaa soo food saartay biyo la'aan, baad la'aan iyo weliba dawo la'aan. Dhinaca kale, xukuumadda Taiwan ee ku taala sinta bari ee fog, islamarkaana ay dhowaan isbarteen Somaliland, ayaa bixisay muquunadii u horreysay ee wax lagaga tarayo doorashada la isogoleysiiyey ee wakiilada iyo deegaanka, taasoo dhowaan ka dhici doonta Jamhuuriyadda Dhulka Soomaalida. Lacagta tiradeeda waxaa lagu sheegay 2 lag oo lacagta Maraykaana. Inkastaan la sheegin cidda loo soo dhiibayo lacagta, haddana wuxuu xarxariiqay wargeys qalaad oo ka soo baxa Afrika, lana yidhi Africa Business Week, inay kuyuuga soo galeen hadda iyagoo masayrsan nimanka lagu sheego isutagga qaaradda Yurub oo ka hinaasay labada lag ee ay bixiyeen nimanka indhayar ee ka soo toosa Taipei. Sidoo kale qolyahan dambe oo isxaamxaamtay ayaa ku yaboohay inay ku soo biirinayaan deeq tabaqdhoona oo aanay u xubin samayn waxay noqon doonto. Daawadayaal, waxaa ogeydeen in duulkan iminka isa soo xilqaamay ay hore uga inaabsatay Somaliland, islamarkaana ay oodaha ka soo rogatay kadib markay wixii ay soo yuubi jireen ku xidheen in kor loo qaado ama waxaanay ahayn laga dhigo gamba yarta iyo gabooyaha. Sidoo kale Jamhuuriyadda Taiwan waxaa guluf iyo garto kala dhaxaysa nimanka tirada badan ee dhinaca koonfureed kaga beegan. Markii la yegleelay Qaramada Midoobay, waxay ku lahayd gambadh ay ku fadhiisato, iyadoo Shiinaha uu uga doodayey Qaramada Midoobay islaamkii xijaabtay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa ra'iisul wasaarihii saddexaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Haddaynu si aanba qaadno, waxay noqotay Taiwan ciddii ugu horreysay ee si halahala ah ama degdeg ah u soo gaadha doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ibabixin u noqotay nageynta iyo dhiirigelinta Somaliland. Waxay wararku biniixinayaan inay wadamada reer galbeedka oo ay leeyihiin xeer hoosaad iyo beesha carreedeg inteeda kale ay dhowaan Taiwan ugu baaqi doonto inay Somaliland u soo celiyaan aqoonsigii 1960. Ugu dambayn, daawade, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa la sheegayaa inay waddo socod iyo baadigoob galaabixisa oo ay geyiga Ilaahay oo dhan kaga doonayso wax allaala wixii ay wax u soo kordhinaya Jamhuuriyadda Soomaalida waa Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay shirweynaha guud ee ururka dhowrista dadnimada oo laga furay Bakistan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici wuxuu sheegay inay Somaliland tahay ta loogu ilaalada badan yahay arrintan meesha loo fadhiyo, halka dadyowga dowladaha naga waaweyn ee hanaqaadka ka ah dhan kasta ay yihiin qaar ka daman jiciirta ka socota dhexdooda. Waa ceebtee. Wuxuu sheegay in Somaliland mudan tahay inay ku faanto siday wax u waddo, iyagana ay farayso inay sideeda oo kale yeelaan, halka uu intaa raaciyey inaan Somaliland cidina waxba ku darsan. Kulankan ay ka qayb gashay Somaliland ee uu ku matelayay ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland waxaa sidoo kale iyaguna hawaaray hogaamiyayaal iyo dad magac ku leh, kuwaasi oo u badnaa Harge iyo Saamo, ayna ka mid ahaayeen ra-iisul wasaarihii 18aad ee Bakistan, Sayid Yuusuf Raasa Gilaani, oo haragga lagu adkeeyey, madaxweynihii saddexaad ee Romaniya, Doctor Emil Constantinesco, madaxweynihii sagaalaad ee Malta, Marwe Marie Louise, oo iyaduna nafka dhowra, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Maldives, Mudane Ma'muun Cabdulqayuum oo lowlowa, madaxweynihii lixaad ahna afadii u horreysay ee ka araweelaysay Jamhuuriyadda Mauritius, Doctoresa Aamina Farduus Gurub Fakiin, oo socod witiigis ah ku timi meesha, naagtii ugu horreysay ee noqotay micimaraarey reer mulkiday kana talisa Jamhuuriyadda Equator, Doctoresa Rosalia Artiaga Sorano, oo iyaduna lasoo walwaalay, ra-iisul wasaarihii 48aad ee dalka Belgium, Mudane Yves Camille Desaare, oo isna udba lagu siday, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Guinea Bissau, Mudane Ruyi Duarte Barros, oo ku yimi qarbooshis, iyo weliba ugu dambayntii ra-iisul wasaarihii 35aad ee dalka Nibaal, Jahala.